Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin ku saabsan wararkii ugu dambeeya xiisada gobolka Bariga Dhexe, meesha ay marayso diblomaasiyaddii oo xilligan si aad ah uu dardar ugu jiro, iyo weliba warar kala duwan oo hadda la helaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, qoraal uu caawa ku daabacay bartiisa Telegram waxay noqotay mid dunida ay si weyn u hadal hayaan. Waxa uu leeyahay dagaalka in la joojiyo oo dowladaha dunidu ay walaacaan, islamarkaana dowladda Iiraan ay si deg dega ku aqbasho xabad joojinta, waxay tahay markii la ogaaday Trump in uu rabo nuclear inuu ku garaaco gudaha waddanka Iiraan. Taasina waxay ahayd hanjabaadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ku qasabtay dowladda waddanka Iiraan in ay arrintani si weyn ay ilgaara ugu hayso. Saacadihii ugu dambeeyey ee walaaca wadahadalka ka hor ayaan rabaa inaan idinla wadaago qoraal gaara oo telefishinka Aljasiira uu ka qoray warbixinta wiilkaasi madaxweynaha waddanka Iiraan caawa uu faahfaahiyey. Ma dhaba Trump tallaabadaas inuu qaadi lahaa isagoo wejiga ka qarsanaya fadeexad ciidan iyo mid diblomaasiyadeed, maadaama dowlad 40 sano ee cunaqabatayn saarnayd ciidamadiisu ay ku adkaadeen in ay 40 maalin dagaal hor istaagnaadaan? Dhinaca kale, Israa'il caawa markii ugu horreysa guuldarro ayay qiratay ku saabsanaa dagaalka. Wasiirka hore amuuraha dibadda ee nidaamkaasi Israa'il ayaa qoraal ku qoray wargeyska la yidhaahdo The Haaretz. Waxa uu leeyahay dagaalka waxaa laga dhaxlay guuldarro istraatiiji ah, sidaa darteed Netanyahu iyo Trump waa inay aqbalaan in dowladda Iiraan ay guulaysatay. Maxay tahay dhinacyada uu ka fiiriyo guusha dowladda Iiraan ay gaartay? Maxayse aqoon-yahanka Israa'il ugu arkayaan dagaalkan inay ku soo fashilmeen markii ugu horreysay? Warbixin ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka aan qodobkaasi si gaara ugu dul istaagi doono. Saddex arrin oo laga filan karo wadahadalka ka bilaaban doonaan idhaahdee beri magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan oo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay si weyn u taxliilinayaanna waan kula wadaagi doonaa. Markii ugu horreysa caawa waxaa si wada jira u hadlay Trump, Netanyahu iyo weliba Cawn, waa madaxweynaha dalka Lebnaan oo dhibaatooyin xoogan ay dareemayaan ciidamadiisa dagaal, aan idhaahdee shacabkiisa, maadaama nidaamka Israel ay si ba'an u garaacayaan halkaasi. 24-ka saac ay soo socota gobolka Bariga Dhexe waxa uu aadi doonaa jaha si weyn indhaha loogu hayo oo aan la ogeyn mustaqbalkeedu sida uu noqon doono. Qodobadaas ayaan faaqidayaa iyo warar kale oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Ugu dambeyntii, Donald Trump waxaa la ogaaday waxyaabaha uu ku tilmaamayay in uu baambi'i doono guud ahaanba waddanka Iiraan ka hor inta aan dagaalka la joojin, markii xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay maraysa meeshii ugu adkayd. Wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Iiraan ee Mascuud Pezeshkian oo lagu magacaabo Yuusuf Pezeshkian ayaa caawa qoraal uu daabacay waxa uu ku sheegay in la galay daqiiqada jahwareera, taas oo sirdoonka iyo weliba ilaha kala duwan ee waddanku ay heleen in Trump tallaabada ugu dambaysa ee waddankaasi uu ku cadaadinayo ay tahay si uu uga fogaado guuldarro ciidamadiisu ay gaaraan in dalka Iiraan lagu dhufto nuclear, taasoo markii ugu horreysay ay adeegsan lahayd dowladda Maraykanka. Qoraalka oo lagu daabacay caawa barta Telegram ee wiilkaasi ayaa waxaa soo turjumay Aljasiira, waxaana uu leeyahay: qoraal xasuus qora uu daabacay Yuusuf Pezeshkian, wiilka madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, ayaa si weyn u soo jeeday dareenka warbaahinta iyo bulshada Iiraan kadib markii uu ka hadlay habeen ka mid ah kuwii ugu adkaa intii uu socday dagaalka, isagoo ku tilmaamay cabsi laga qabay suurtagalnimada in Maraykanku uu adeegsado hub nuclear ah. Qoraalkan oo qayb ka ah xasuus qorka maalinlaha ah uu Yuusuf si joogtaa ugu daabaco bartiisa Telegram ayaa si gaara looga hadlay maalintii 39aad ee dagaalka uu soconayay, taasoo ku beegnay 7dii Abriil sanadka 2026-kii. Waqti aad xasaasi u ah oo ka horreeya heshiiska xabad joojinta ayaa waxa uu tilmaamay inuu yahay mid cabsi lahaa. Qoraalkiisa waxa uu ciwaan hoosaad ugu dhigay "Cabsi aan la sheegin balse la dareemayay marka miisaska talada waddanka Iiraan la fadhiyey". Yuusuf waxa uu ku qoray xasuus qorkiisa: inkasta oo aan si cad loo sheegin Haddana waxaynu dareennay in qaar ka mid a xubnihii kulanka dowladdu ay walaacsanaayeen waxa dhici karay subaxa xiga habeenkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in uu aaminsanaa in cabsida ay la xiriirtay suurtagalnimada in Maraykanku uu adeegsan karo bam nuclear ah. Inkastoo uusan jirin caddayn rasmi ah oo muujinaysa qorshaha noocan ah, hadalka Yuusuf ayaa bixiyey aragti naadir ah oo muujinaysay heerka cabsida iyo walaaca ka jirta gudaha xarumaha go'aan qaadashada iyo talada ee waddanka Iiraan xilligaasi. Jahwareer xogeed iyo warar isdhaafsan ayaa mar walba soo dhacayay. Tanina waxay ahayd dadka talada iska leh waxa jahwareerka ugu filnaa. Qoraalkiisa waxa uu ku muujiyey jahwareerka aan ku jirnay waxay la xiriirtay helitaanka xogta muhiimka ah. Yuusuf ayaa sheegay in wararka ku saabsan xabad joojinta markii ugu horreysa uu ka helay qof mucaarada oo dalka Iiraan u dhashay oo dibadda joogay, kaasoo u soo diray bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ka hor inta aysan wararka soo gaarin gudaha waddanka Iiraan. Arrintan ayaa muujinaysa siday u adkayd in xog saxa oo deg deg ah la helo xilli ay xaaladdu gudaha Iiraan ahayd mid kacsan oo cid walba ay ka baqaysay cabsida dagaalkan iyo meesha uu gaari karay. Qoraalkan ayaa yimi xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay hakinta duqeymaha Iiraan muddo 2 toddobaad ah kadib dhexdhexaadin ay samaysay Bakistan, taas oo la filayay in ay furto waddo wada xaajooda. Si kastaba ahaatee, heshiisku waxa uu si deg dega u wajahay caqabado, gaar ahaan kadib markii Israa'il ay fulisay weerarada Lebnaan, taasi oo dhalisay muran ku saabsan macnaha iyo xabad joojinta waddankaasi. Macnaha guud ee qoraalkan waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha waddanka Iiraan Masuud Pezeshkian wiilkiisa uu leeyahay inta la wada ogyahay waxaa ka darayd in dowladda Maraykanku ay mar kasta adeegsan kartay dagaal nuclear ah oo lagu qaado dowladda Iiraan. Tani waxay ahayd sidoo kale qodob ay si weyn u faaqidayeen warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe faaqidaysay ee si gaara dagaalka dalka Iiraan indhaha ugu hayay. Marka taas laga yimaado, dhinaca kale waxaa jira warar ka soo baxaya mas-uuliyiinta nidaamka Israel. Waxay tilmaamayaan Israa'iiliyiinta markii ugu horreysay in ay wajaheen qalad istraatiiji ah iyo guuldarro dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soo gaartay. Wasiir arrimaha dibadda Israel mar maamuli jiray ayaa waxa uu leeyahay qoraal uu ku daabacay barta The Haaretz oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn nidaamkaasi in Maraykanka iyo weliba Netanyahu labadaba ay fashil diblomaasiyadeed iyo mid dagaal ku dhaceen, islamarkaana dowladda Iiraan ay hadda ku fadhiso guul aada u ballaaran. Wasiirka hore amuuraha dibadda Israel Shlomo Ben Ami ayaa sheegay in xabad joojinta lagu soo afjaray dagaalka ay muujinayso guuldarro istraatiiji ah oo weyn oo soo gaartay hogaamiyaashii dagaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump. Qoraal uu ku daabacay wargeyska Haaretz, Ben Ami waxa uu sheegay in kastoo Israel ay gaartay guulo kooban oo military, haddana aysan suuragal ahayn inay u badasho guulo waaweyn oo istraatiiji ah oo lala barbar dhigi karo burburka soo gaaray nidaamkaasi. Ujeedooyinkii lama gaarin, ayuu qoraalkiisa ku leeyahay. Ujeedooyinka waxay ahayd in la hor istaago barnaamijka nuclearka Iiraan, taasi ma suuro gelin. Midda labaad waxay ahayd in la weeqo gantaalada dowladda Iiraan, taasina waa tan hurdada noo diiday. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in Iiraan ay ka baxday dagaalka iyadoo dhaqaale ahaan ka faa'iidaysatay, gaar ahaan kordhinta dakhliga shidaalka iyo canshuuraha maraakiibta ka gudbaya Marinka Hormuz. Dhinaca kale waxa uu dhaliil u jeediyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Wasiirkan waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu ku eedeeyay inuu si ulakaca u doortay waddada dagaalka, islamarkaana uu carqaladeeyay xalka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu door weyn ka qaatay in Maraykanku uu ka baxo heshiiskii nuclearka Iiraan 2015-kii, taas uu ku tilmaamay mid ku salaysnayd dana siyaasadeed oo gudaha ah, sida ilaalinta xukunkiisa iyo weliba leexinta dareenka arrinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in saameyn ballaaran oo weyn ay arrintan gobolka ku yeelatay, taas oo muujinaysa, buu leeyahay, fashillo waaweyn oo soo degdegay marka la eego xaaladan hadda meesha ay taagan tahay iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee dhinaca militariga.
Maxaa laga filan karaa wadahadalka maalinta beriya ka furmi doona magaalada Islaamabad, oo caawa mas-uuliyiintii Maraykanka oo JD Vance hogaaminayo, Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay kusii socdaan wadankaasi Bakistan, halka ninka la yidhaahdo Qalibaf, waa afhayeenka baarlamanka dowladda Iiraan, iyo Cabaas Caraaqji ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Iiraan? Inkasta uusan jirin ajande weyn oo hadda labada dhinac ay ku qanacsan yihiin, haddana waxaa soo baxaya saddex scenario oo kala duwan ama saddex ujeedo oo la leeyahay mid baa soo bixi doonta marka dagaalka la fiiriyo. Aan ku horeeya kan koowaad ee telefishinka Aljasiira caawa uu soo qaadanayo. Waxa uu leeyahay heshiis iyo xaaladda oo la dejin karo. Kani waa midka ay rabaan guud ahaanba dadka dunida, laakiin waxuu leeyahay labada dhinac waxay muujiyeen rabitaan in ay joojiyaan dagaalka. Hadallo rajale ayaa ka yimid Trump iyo wafdigiisa, iyo weliba diyaargarowga wadaxaajoodyo rasmi ah oo la filan karo. Taasi waa haddii dhinaca togan loo aado wadahadalka inuu noqon karo. Mid waxaa dhici karaysa dagaalkana uu joogsan karo, laakiin labada dhinac aysan waxba isku raaci karin, mar kastana abuuri karaysa dagaalka inuu soo laabto. Waa in labada dhinac ay dib isugula laabtaan wadatashi, miiska wadaxaajoodkana laysku jaljilo. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in wadaxaajoodku uu ku ekaan karo meel dhexe, sababo la xiriira kalsooni la-aan quto dheer oo ka dhexaysa labadan wadan, kala duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya dalabaadka mid walba uu miiska soo saarayo, iyo maqnaashiyaha cid damaanad qaadi karaysa heshiiska. Marka qodobkan la fiiriyana, waxay leedahay falanqeeyaashu ay leeyihiin waxaa iman kara xadidnaan kooban oo wada hadallo loo laaban karo, taas oo nafdheerayn keeni karaysa in dagaal deg dega aan la gaarin. Laakiin kan saddexaad ee walaaca leh waxa uu leeyahay telefishinka Aljasiira waa fashil iyo dagaalka oo dib loogu laaban karo. Maxaa dhici kara, bay leeyihiin? Suurtagalnimadan ayaa sii xoogaysanaysa haddii la helo saddex qodob oo kala duwan. Waa kow, dagaalka Lubnaan in uu sii socdo, islamarkaana la iska indhatiro baaqyada ka imaanaya dowladda Iiraan; in xiisada Marinka Hormuz ay sideeda sii ahaato oo dowladda Iiraan ay u isticmaasho cadaadis kale oo hor leh; iyo in hanjabaadaha labada dhinac ay kordhaan, taas oo muujinaysa dagaalka in lama huraan uu noqon karayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa horey u sheegay in arrinta Lubnaan si gooni ah loo wajahayo, taas oo sii adkeynaysa, baa la leeyahay, wadaxaajoodka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa caawa taleefanka kula hadlay hogaamiyaasha Lubnaan. Ninka la yidhahdo Joseph Cawn waa madaxweynaha generaalka muddada dheer ahaa ee ciidamada ku jiray Lubnaan, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa la qorsheynayaa labada dhinac in ay wasaaradda amuuraha dibadda dhismaheeda Washington ay ku kulmaan, waa Maraykanka, islamarkaana xaajada halkaasi lagu galo Lubnaan. Oo wadahadalka Bakistan ka furmaya maalinta beriya waxaa suuragal noqon kara mid kale in lagu feer dilaaciyo oo ka furmi doona isna wadanka Maraykanka. Khiyaarta inala socoto ay tibinta wararka diblomaasiyadda iyo weliba loolanka jira intaas ayaan ku ekaynaya. Soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.